Qofku muhim maaha, waxaa muhima qaranka iyo ummadda haraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan TV Goobjoog ee magaalada tan Muqdisho. Caawa barnaamijka, hadduu Allah ugu dal raalli ka noqdo, waxaa marti ugu ah Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaalada maalmihii dambe ama wararka maalmihii dambe la isla dhex maraya ee ku aadanaa diyaaradaha daroonka ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo weliba arrimaha ka taagan dalka Itoobiya ee dagaalada TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya u dhexeeya, maadaama xogogaal uu yahay in badanna arrimahaasi uu dhuunduleelay. Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa dhowahay, waa mahadsanta Cabdiraxmaan.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, bal wararkan la isla dhex maraya maalmihii dambe ku aadanaa drones aad leedahay inaba sugidda gacanta ay ku dhigtay, bal maxay tahay diyaaradahaasna, maxay ahaayeen?
Ahey, marka ugu horeysa horta waxaan sharxayaa diyaaraduhu waxay yihiin iyo waxay qabtaan iyo meeshaan ka soo gaday. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay adeega beeraha, ayaxa in lagu buufiyo, cayayaanka lagu buufiyo. Dhulal ballaaran bay markiiba buufin karaan. Dalkuna beero waaweyn buu leeyahay oo dhul ballaaran ah. Waxay kaloo ka qayb qaataan waxa la yidhaha land use, water survey, oo ay macnaheedu yahay sahanka dhulka, masalan abaare hadday dhacaan inay ogaadaan muxuu ahayto dadka meeshaas ku tabaalaysan iyo wax la mid ah, inay sahamiyaan biyaha markii roob da'o togaga ay badda ka galaan si loo celiyo oo derbi loogu dhigo, loo dhiso, derbi loo dhiso oo halkaa markaa xataa waktiga xilliga dambe haddii roob di'i waayo biyahaas ay dadku isticmaalaan, oo dee nolosha dhan baa isbedelaysa. Waana markii loo eego diyaaradahan waaweyn iyo waxaan raqiis u yahay. Fikraddan waxay ugu dhalatay markii ayaxa dalku qabsaday xilligii dhoweyd, oo aniga iyo wasiirka beeraha ayaa sahan dalka ku maray. Waxay noqotay dhibaato inaanu helno wax lagu buufiyo. Haamahan dhabarka lagu qaato qofku 100 mitir, 200 mitir maalintii ka badan ma buufin karo. Kow, diyaaradaha wasiirku dalbay, FAO iyo muxuu ahayto nimanka la yidhahda WFP iyo waxaasaan caawinayey. Laba diyaaradood oo helicoptera Canada laga keenay bil iyo bar ka bacdi, goor bahalkii dhammaystay geedihii, oo haddana qaali ah oo lacag badan kiradooda lagu qaadanayo. Maadaama aniga shaqadaydu ay tahay beeraha oo dadku siyaasadda igu arkaan, laakiin inta badan waxaan ka shaqeeyaa beeraha, beeraleyna waa ahay, waana u adeegaa. Dowladdu markii ay dhacaysay ilaa lix xafiis baan ku lahaa: Balcad, Afgooye, maxaa la yidhaahdaa, Jowhar, Qoryooley, Xamar, oo kulli beeraha u adeeg, beeraha iyo xoolahan u adeegnaa, oo shaqadii wixii aan bartaya. Marka horta diyaaraduhu waa diyaaradahaas, waa diyaaradaha wax buufiya, waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa. Waxaan ka soo gaday dalka Turkiga. Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahan diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaad aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga, oo dee ciddii soo gadanaysay niman Turkiga soo gatay, China ka soo gatay. Bahalahan lagu sameeyo Turkiga oo Bayraqdaarka la yidhahdo, beleda ah oo dagaalka ma aha. Marka certificatekaasi haystaan ama shahaadadaasi haystaan. Waan ka iibsaday aeroboorka Turkiga oo magaalada Istanbul baa laga soo raray. Aeroboorkaas waxaanu ku ognahay aeroboor waxaa laga rarayo aada loo fatishay inay yihiin, xataa waxay isticmaalaan x-ray. Niman Turkiya oo ii xirxiri lahaayo technicians iyo niman adigu hawsha ilalaho muxuu ahaa investors baa la socday. Waxaan keennay, waxay ka soo degtay aeroboorkeenna, kaargay ku timid. Waxaa la dhigay maqaasiinka la dhigo waxyaalaha kaargada ah oo ay leedahay laanta cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Subaxdii dambaan tagnay, waa la furay, waa la fiiriyey, waa la arkay, cashuurtii baa naloo qoray. Annagoo cashuurtii bixin rabna ayaa dhakab niman dhar cadahoo yiri niisaana airboortka securitygiisaana noo yimid, xaggaa laydinka rabaa. Xafiiskii baan tagnay, waxaa la yidhi baawur baana la ku qaaday hawsha bahashiina, annagoo aan nala weydiin baa baawur lagu rartay, hal baawur weyn baa lagu rartay godka Dalaq, godka Jilacow. Maalin iyo bar baan fadhinaa halkaa. Habeenkii saacaddaba markay ahayd oo aanu meesha ku jectadnay oo muxuu ahaa runtii nimankana rag waaweyn oo jiran baa ku jira, odayaala. Waxay noo sheegeen inaan waxba nala ku haysan, Laakiin caawa ay geynahayaan meel guest house oo NISA leedahay nimanka saddexdaa Turkiga ah. Aduu xildhibaan baa tahay, kuma rabna yidhaah. Nimanka waa diidan, waxay annagu meelaan aadayno ma leh, hotelka Dikaali baan degannahay, lacagteedaan ku degannahay, nagu celiya hotelka. Haddaydinaan dembi noo haysan, haddaad dembi noo haystana warqad maxkamadda noo keena. Maya, waxba laydin ma haysto, wax khatar ma idinaan keenin. Arrintii markay cakaar noqotay ayaa safiirka Turkigu bay la hadleen nimankii iyo aniguba. Safiirka Turkiga soo dhex galay, war ma dembi baa ku haystaan? Maya, dee iska sii daaya. Sidii baan ku nimid hotelkoodii nimanka ugu soo celiyey. Kabacdi qoladan NISA waxay igu yidhaahdeen noo imow, waxaan dhib ma lahan, 2-3 maalmood investigationka na sii inaanu fiirfiirino wax oo dad farsamo yaqaan iyo waxa u keenno, kabacdina waa kusii daynayna alaabtaada, waa kusii daynayna. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi alaabtan waxaan u wadaa gobolka Bari oo meesha hadda layga soo dooranaya, oo inaan beerahoodana uga shaqeeyo. Biyaha meesha ay ka baxaan waa buuraley, biyuhu kuma hakadaan meelna, badday toos u galaan. Waana mashruuc ilaa waagii Cabdiweligaas uu madaxweynaha ka ahaa aan waday, oo Cabdiweligaas aan u sheegay, isaguna dee nin wax yaqaano wuxuu ahaa mashaariicdii waxaas yaqaano, aqoon-yahana uu ila fahmay mogtahay. Waxaan kaloo rabay saddex ka mid a inaan halkan ku reebo oo mashruucan hadda la yidhaaha Biyooley oo lagu carab bixinayo webiga inaan wax ka qaato oo wasaaradda beeraha u qorto muxuu ahaa dalab iyo hay-adda bixinaysa, si webigu waa dheer yahay ilaa Shabeelle, gobolka Jubbada Hoose, muxuu ahaa, waxaan leeyahay Shabeellaha Hoose ilaa Beledweyne yaa shaqa laga qabanaya. Meelaha biyuhu ka fatahaan webiga ciid baa ka buuxsantay, meesha ciidda laga bixinayo. Waxa keliya oo survey loogu samayn karo ama lagu sahmin karaa waa diyaaradahan. Dhulku waa dheer yahay, geeduu leeyahay, ammaan maaha. Diyaaradahan baa lagu sahmin karaa, kameray leeyihiin fiican oo qabanaysa muxuu ahaa. Horta intaa weeye. Kabacdi 9 maalmood markii la celcelinahayey, maya, 6 maalmood markii la celcelinahayaan, madaxweynaha waxaan ka dalbaday inuu i arko. Wuu i arkay, waayahay buu yidhi, waxaaga waa lagu dhammaynahayaa, bal berri isoo mar. Berridii baan u tegey, wuxuu yidhi arrintii dowladda Maraykankaa soo dhex gashayoo lama taaban karo oo arrin khatara wey. War waxaan idhi annagu Maraykan maahine, Maraykanna lakama xukumee, muxuu ahaa, waddankan adaa madaxweyne ka ahe, alaabtayda isii, haddaysan ahayn soo maaha oo haddana idinka hayso, iga iibsada, lacag baan ka soo bixiyey. Waxaan is aragnay ninka la yidhaahdo taliyaha NISA oo yidhi alaabtaadi waa lagu siinayaa, 2 maalmood oo kalena siinaysa, Arbacada noo imo. Arbacada hadda lasoo dhaafay wey. 9-kaa maalmood anugu waa aamusnaa, lixdii hore iyo labada ka dambeysay iyo 3 maalmood ka dambeysay ma aanan dowladdan dhimrinayo inaanan hadlin baan ku talagalay. Arbacadii markaan NISA soo aaday, weliba nin baa ila socday markhaatiya, telefoonki waa laiga qaban waayey, xarunteedu waa la ii diiday inaan galo anoo xildhibaan ah. Telefoonkii ninka muxuu ahaa taliyahan u socday waa iga qaban waayey. Markaan soo noqday waxaan arkay arrintii oo internetka meel walba ku jirta oo diyaaradihii oo kartoonnay ku jiraan mogta lama sawiray. Waxaan idinka iloobay safiirka war beenaha loo sheegay. Waxaa la yidhi diyaaradahani madaxtooyada soo kormareen, nimanka Turkiga la socdaa bajaaj bay madaxtooyada ku agmareen, madaxtooyada agteeda bajaaj ma maro, diyaaraduhuna mama mari karaan, waa hala furfuran oo ku jira wey kartoono. War been baa lagu sheegaan, waxaas waxba kama jiraan, kartoomay ku jiraan, kaala adigu arag. Calaa kullin markaan arkay in la iidan leeyahay aniga oo alaabteeda la rabo in lagala wareego, anigana shakhsiyan la rabo in la ceebeeyo, anigoo 31 sano Soomaaliya siyaasaddeeda ku jiray oo weligeed aan wax ceeba layga sheegin, inaan dalka iyo dadka u halgama mahane, waxaan go'aansaday marka inaan hadlo anigu. Sidaa awgeed baan hadda idinla hadlahayaa, hortiina media kale ula hadlay. Arrintaas wey iyadoo kooban.
Sababaha marka ma nidaamkii ganacsiga marka lala imaanayo nidaamyo ayaa la maraa, ma nidaam soo maray miyaa lagugu haystaa?
Maya, anuu shirkad baan leeyahay. 85-tii jaamacadda markaan ka baxay, shirkad Hufan la yidhaahdo, la yaqaano oo beeraha iyo xoolaha u shaqaysaan leeyahay. Waxaan ku jiraa rugta ganacsigan xubin ka ahay, muxuu ahaa, iskaashatooyinka beerahan xubin ka ahay oo shirkadaydu xubin ka tahay. Waxa weeye laysin baan leeyahay wasaaradda maaliya, wasaaradda muxuu ahaa ganacsiga, shirkadaydu laysin bay ku leedahay. Waxay laysin ku leedahay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha. Intaasoo shahaado bay leedahay shirkadaydu iyo dowladda hoose ee Muqdisho, gobolka Banaadir. Marka haddii cagaf haddaa keenaysid ama sokor keenaysid, aadna intaa leedahay, waa keenaya inaad tiraahid maaha. Midda kale waxaad soo maraysaa Laanta cashuurahaad soo maray, dowladdii baad soo maraysaaba. Laanta cashuuraha waxay leeyihin dad wax u fatasha oo ciidana, boliis leh, nabad sugid leh, cid walba leh. Taa layguma haysto. Waxaa laygu haystaa oo laygu yidhi diyaaradahani waa diyaarado military oo waxbay duqeeyaan oo balaayaa dhacday. Diyaaradaha militarigu waa diyaarado waaweyn oo sideedana daroonka 99.9% waa civil use, waa rayid. 0.1% baa wuxuu ka yahay military, waayo waa qaali waana waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a diyaaraddii hadda Iiraan ka soo ridaysay Maraykanka, 140 milyan bay joogtaa. Midda kale waxay leedahay waxay baallaha ku qaadato gala, sawaariikh gasha, mataraariyayaal ciidamo, bahalka muxuu ahaa, machines gala. Tani ma leh, baalal caadiya weeye. Waxaa lagu xiraa tuubooyinka daldaloola oo biyaha firdhiya oo beeraha waraabiya ama cayayaan ka laaya beeraha. Mararka qaarkood haddii biyuhu kugu yar yihiin, waxaad samaynaysaa wax la yidhaha foliar application, caleenta ayaad biyaha ka siinaysaa, iyadoo kalea loo isticmaalaa. Markaa deg deg way qaadanaysaa.
Wax side effect ama dhibaato ah oo laga cabsi qabo dalkeena u keenta ma laga yaabaa?
Absolutely. Ma jirto, ma jirto.
Way.
Ma jirto.
Waa tahay. Marka waxaan leeyahay diyaaradaha lacag aad u fara badan ayay ku fadhiyaan oo qof shaksi ah ama ma lahan karabo. Bal dhaqaalaheeda iyo weliba shaksiyaad dadka iskale, kambaniga iskale.
Kambaniga Turkiga aan ka soo gaday waa ii hayaa, warqaddii aan kaga soo gatay baan hayaa. Muxuu ahaa, kambaniga Turkiga leh. Dowladda Turkiguna dee u malayn mahayo dowlad weyn weeyo inay hub tahriibiso oo qof u tahriibiso, waaba caqli darro weeye, ma garanaysaa? Qaali qaali maaha diyaarad markii loo eego, qaali maaha, ma maqlaysaa? Diyaaradaha qaaliga de waa malaayiin baa laga hadlaya. Anu diyaaradahan malaayiin kuma gadan, mana haysto. Ninkaygaa miskiinka xildhibaanka mushaharka yar qaataan, ma garatay? Marka waxaas oo dhan waa la buunbuuninaya. CBB da loo dhiibay, waxaa la yidhi waxaa ka dhigtaan Sakariya Shaydaan Geesale, maadaama uu sharaxan yahay oo madaxweyne u sharaxan yahay, yuuna khashkhashine, balaayo geesale ka dhiga. Target aniga lay target garaynayo baan u qaatay anigu, amana waana sidaas weeye.
Waay, waxaad sheegtay in loogu talagalo beeraha oo keliya. Haddii dowladda ay qaadato iyada, maxay ka faa'iideysaa oo u tari karaan isleda?
Iyaday jirtaa. Waxaan ku yidhi haddaad danaynaysid madaxweyne, dee iga iibsada, iga iibsada. Waxa keliya ay tari kartaa way waxbay masawirtaa meeshan, camera ku xiran, mogtahay, intaa keliya weeye bas.
Waay, weli arrimahan ayaan ku guda jirnaa. Siyaasiyiin ayaa
Marka anigu fiiri, anigu weligayna cid lama dagaalamin, dadka Soomaaliyeedna way iga warqabaaniin. Haddee cidda dadka la dagaalanta ama wax duqaysa ama wax waa la yaqaana, aniga maaha.
Waay, had siyaasiyiina waxay soo sheegayaan, barooda kusoo qorayaan in lasii baaro arrimahaas oo il gaar in dadkana cabsi iyo walwal ayay gelisay arrintan.
Ayakaa gelinsiiyey, ayakaa waxay u sheegeen beenta ay safiirka u sheegeen oo kale bay shacbiga Soomaaliyeedna u sheegeen. Hadday niman raga yihiin, bahasha halkaasay taallaa, ha loo yeero dad Soomaaliyeed, ha la qabto shir, ha la arko, sawirra ha laga qaado, baallaheeda ha la arko. Innaba hawla ekaatee wax nabadgelyo xumo ah oo ay dalkan development iyo horumar ay beeraha ku samayso, cunnada beeraha siyaadiso waxaan ahayn ma samaynayso. Dadkuna waad og tahay oo waxaan adduunka hadda technology baa la isticmaalaa, technology baa la isticmaalaa. Marka haddaanaan cunnadii kordhinaynin, ma WFP baa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed weligeed masruufto biisho?
Waay, xildhibaan Sakariya oo xildhibaan qaran ayaa tahay. Waxaan ognahay dalkan in halgan badan usoo gashay ee 31 sano burbur ku jiraa. Waxaad mar walba u leen jirtay in dalkan amni uu noqdo, nabad ay ka dhacdo, ee dalkii wax qabsadaan ayaga, oo hataa khataro badan aad u gashay, sida goobo badan aad ka dhawaajisaba oo nafsadaada halis aa u gelisay. Maxaa xilligan keenay in arrimo falal amni daraa lagaaga shakiya adiga wale diyaaraduu keenay cabsi amni ayuu qatil qalgigii dalka, xilli kala guur ayuu ku jiraa, dhibaato ayuu xildhibaan geysanaya? Maxaa xilligan kusoo bixi?
Wallahi anugu garan mayo, laakiin waxay markaan si fiican u fekeray waa shaydanat Sakariya. Sakariya ha la shaydaaneeyo, shaydaan geesalaha laga dhigo. Waa popular dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, waa wax badan buu usoo qabtay. Anugu waxaan ahay qofka keliya shan jeer Etoobiya toogasho ugu xukuntay Soomaali darteed. Hala keeno qof Soomaaliya oo Etoobiya iyo dowlado ajnabiga ay ugu xukumeen muxuu ahaa toogasho. Ma jiro, aniga ma ahan. Khatarahaan u galay, dantaydii iyo carruurtaydii baan uga tegey si Soomaaliya dowlad ay u noqoto, nabadna u hesho. Shirarka aan ka qayb galay oo dhan waa shirar nabadeed. Cartaa ka mid ah oday baan ka ahaa. Anaa inspire gareeyey President Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiye. Embagathi waxaan ku jiray toddobadii qof oo muxuu ahaa hoggaanka shirka ahaa baan ku jiray. Ayaan dhoweyd waad la socotaanin gobolka Mudug beelo ku diriray, 3 2 bilood baan u fadhinaa aniga xildhibaano kale inaan heshiisiino. Wax kale kama shaqeeyo, waxa weeye Sakariye ha la aaso weeye. Bahashi waxay ka soo noqotay gobollo iyo qabiilo iyo hadda qof bay maraysaa in qof la target gareeyo.
Oo xoogga la saaro ay maraysaa oo loo adeegsado awooddii dowladnimada. Fiiri, waa power abuse baa la yidhaahaa, ku takrifal awoodeed weeye. Taas bay maraysaa. Laakiin nin qaawan iyo nin suud qabaa hadday diriraan, kolley kan suudka qaba baa khasaare qaba. Anuu ninkaas cidlada taagan baana ragga ila dirirhaya oo raba inay dadka Soomaaliyeed igu diraan. Dadka Soomaaliyeed waa i yaqaaniin, waana kala yaqaaniin.
Arrimahan waxaan rabaa droniska waxyaabaha lamidka inaan ka gudbo si arrimaha kale aan u galo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno bal 4ta sano ee dowladdani ka badan ee jirto. Inta badan Xildhibaan Askari waxaa lagu xamin jiray in dowladaha xaggeeda u janjeero, dhowr dhacdooyin oo sidaan ka daran dhaco welina aadaad uga hadleen. Bal hadda maxaad kusoo gabagabaynaysaa arrintan? Hadda maxaan u baahan tahay in laga yeelo diyaaradahan?
Wallahi niyow, horta dagaalkii anaa la igu soo khatimay, dagaalkii gobollada iyo ka bilowday qabaa'ilada ninka lagu khatimay aniga weeye. Dadku waxbay iska dhaadhiciyeen. Anugu maalintii aan murashaxa ahaa oo aan soo istaagay teendhada, markaan arkay Gabre iyo afar nin, saddex nin oo Etoobiyaana oo madaxa oo 2 bilood barlamaanka ku dhex jiray oo lahaa hebel lama dooran karo, ree hebel lama dooran karo, waa xanaaqay iyo dhibaataday Soomaaliya ku sameeyeen. Dagaalkiiguna weligay ilaa 91-kii nimankaasu ahaa. Waxaan go'aansaday inaan inta iscasilo war mahadha ah oo litaariikh ah aan ka sheego dadka Soomaaliyeed hortooda, si ay u ogaadaan Gabre inuusan ahayn bir ee yahay qof. Waan ku dhiiraday. Rag badan baa markii aan ka soo baxay shirka yidhi waa lagu dilahayaa. Waxaan ku idhi dalka isaga carar, carruurtaadii aad yeeli mahayaan. Ilaahay wuxuu qadaray subaxdii Gabre inta boqo in diyaarad khaasa lagu qaado. Burburka Etoobiya hadda ku socdana maalintaasi buu bilowday. Waxaan sugahayey in abaalmarinteeda laysiiyo, layma siinin. Anigu wixii intaa ka dambeeyey sideeda qof iyo qabiil midna ma janto. Aniga meesha qabiilkii qofka looga naxariisto waa i guban tahay, qaran baa iigu jira. Haddii dowladdu khaldanto waxbaan ka sheegaa, waa sheegaa, waa ifiyaa. Intaasoo jeer ay ka mid ahayd markii la dhiibey Qalbi Dhagax la dhiibey, wixii aan ka sameeyey waa la ogaa. 7 maalmood baan keligay hadlahayey. Guddoomiye Jawaari markii lagu xadgudbay waa la ogaa inaan dhinaciisa istaagay. Bangiga dhexe markii la yidhi gaal baa loo dhiibahayaa, wixii la ogaa baan sameeyey, iyadoo weliba barlamaanka dhan isku raaceen in loo dhiibo. 17 qof keliya annagoo abaa diidnay. Anaa ka hor imid, hadal caan ahaan idhi, kitaabkee lagu dhaaranayaa baa ninka caddaanka ah. Taas baa keentay in laga noqdo oo nin Soomaaliya loo dhiibo oo hadda uu madax ka yahay. Dhacdooyin badan ayaa jira oo aan muxuu ahaa si fiican u naqdiyo dowladda uga soo horjeestay. Waxyaalaha waxaa ka mid a markii madaxweynuhu inta Addis Ababa tegey, Abay uu kaxeeyey oo u geeyey ninka la yidhaahdo Uhuru, oo aan hadlay oo idhi sharaftii iyo karaamadii iyo taariikhdii iyo geesinimadii Soomaaliyeed baad sidaa, waxaad go'aan ku gaartay inaad wiil yaroo muxuu ahaa Oromaa inta u tagta tiraahda iga maslax ninka Kukuyada ah. Hadalladaas oo dhan waa caan, maqlaysaa. Haddii dowladdu khaldanto waa saxaa, laakiin kuma cay iyo waxaas ma aqaana anugu, waayo dowladnimada Soomaaliyeed inay socotaan rabaa. Qofna maaha dowladnimada Soomaaliyeed. Qofka hadda jooga wuu ka tegaya, kalaa imanaya. Madaxweyne Allahu naxariistee Aadan Cabdullah soo maray, aawey? Cabdirashiid Cali Shar markaa soo maray, aawey? Maxamed Siyaad Barraa soo maray, aawey? Cali Mahdi baa soo maray, aawey? Waxa weeye Cabdiqaasim waa joogaa, ma dhiman, laakiin dee qof caadi oo dal ka tirsan wey iyo kuwii ka dambeeyaba. Marka qofku muhim maaha, waxaa muhima qaranka iyo ummadda haraya. Kuwaas baan anigu xoogga saaraa. Dowladdu hadday wanaag samaysana waan ku ammaanaa, hadday xumo samaysana waan ku naqdiyaa oo kaga hormaadaa.
Xildhibaan, waxaan rabaa marka inaan aadno dalka Etoobiya. Etoobiya dagaalo ayaa ka jiro, xaalad adag ayaa laga soo sheegaya. Bal maxaad kala socotaa, maxayna tahay xilligan Etoobiya iyo wax dagaalada iyo dhibaatooyinka?
Wax badan baan kala socdaa Etoobiya ilaa 91-kii ilaa maantay. Ficiladeeda iyo raadadkeeda ayaan mar walba daba gurahayey oo aan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka celinahayey oo aan ka hadlahayey. Haddana teeda si fiican baan ula socdaa, kamana aamusin xaaladeeda. Dhowr seminaar baan ka qabtay, idinku ma idinaan joogin. Waxaan ka idhi oo sida saxda ah, Etoobiya khataro iyo fursado labadaba burburkeedu waa u leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maaha Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya maaha. Idan maxaa loo baahan yahay marka? Khatarahaasna in la ifiyo, fursadahaasna in laga faa'iidaysto. See loo ifinaya? Waxaa loo ifinayaa in laga badbaado, waana inta Soomaali degan tahay oo dhan. Waxaan soo jeediyey oo xataa shakhsiyan aan madaxweynaha ku idhi, khubaro Soomaaliyeed oo istaraatiijistayaala waa buuxaan, 10 nin, 20 nin ha loo yeero oo khubaro ah oo istaraatiijista ah oo analysis samayn kara, Dariiqa cilmiga ah oo la raaco, albaxth alcilmi ama research methods, waxaa jira dariiqa loo raaco cilmiga. Data collection, macluumaad baa la ururinaya, waa la analyse garanaya, data analyst baa ku xigta. Data analyst waxaa la develop garanaya options, khiyaaraad. Maxaa wixii khatartaa saa iyo saasaan ka yeelaynaa, wixii fursadana saa iyo saasaan ka yeelaynaa, aan ka faa'iidaysano. Markaasa waxaa la qaataa weliba the best option. Waa sida lagu xaliyo mushkiladaha. Waxaan ku yidhi marka, Jigjiga laba qof ha soo dirto oo strategistayaala, Gaarisa ha soo dirto, Jabuuti, Hargeysa, shanta gobol oo kale, 10-kaa qof ama 15-kaa qof oo aqoon-yahanada ah oo analistayaasha khubarada ah ha soo develop gareeyeen barnaamij khatarta nagu aadan markii Etoobiya burburto saanu uga nabadgeli lahayn haddaan Soomaali nahay, iyo faa'iidada ka imanaysa ilaa cadow kaa burburay weeye sidaanu uga faa'iidaysan lahayn. Yani maanta waxaa bannaanka yaalla shantii Soomaaliyeed inay midowdaa bannaanka yaalla haddii Etoobiya burburto. Annagu inaan noqonno dowladdii koowaad oo gobolka ayaa yaalla, ama dhul ha noqoto ama tira ha noqoto ama dad ha noqote. Soo maad garan, nuuq laga oran ma la fiirinaya waxaas oo dhan, hoos baa loo jeedaa, ma garata? Waxaan hadda marka halkan ugu baaqayaa President Ismaaciil Cumar Geelle oo oday Soomaaliyeed iyo madaxweyne ah inuu arrintaa la wareego oo isagu u yeero dad Soomaaliya aqoon-yahana oo arrintaa ka shaqeeya oo sidii Cartoo kale uu sameeyo, iyadoo aan waxba la buunbuunin oo la qaylin. Nimankaasi waxay samaynayaan in labadaa arrimood bay develop garaynayaan: maxaa khatara iyo sidii looga badbaadi lahaa, maxaa faa'iide ah oo optionada faa'iidada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa bas. Waana sida ummaduhu markay khatarta galaan la sameeyo. Arrintaasi waxay keeni kartaa oo kale, maadaama aan ogaanay inaan isku doon saarannahay oo fursadaha bannaanna aan wada leenahay, khataraha nagu soo aadanna aan wada leenahay, is-afgarad badan oo dadka hadda iska soo horjeeda Soomaalida ah oo iskhilaafsan kor baa loo bixi karaa. Kor markay khatar haddii ummada wada dareento, wixii iyaga dhex yeeli waa iloobayaan. Yacni waxay samayn kartaa faa'iidooyin kaloo indirect ah, ma garata, aan toos ahayn, faa'iidooyin aan toos ahayn laakiin faa'iidooyin waaweyn ah oo Soomaalidu inay isu timaadaa. Dhowr jeer baan arrintaa ka qabtay seminaaro, ilaa madaxdaan gaarsiiyey, madaxweynahan gaarsiiyey. Laa xayaata liman tunaadi bay tirahdaa Carabtu. Waxay kaloo tirahdaa oo aniga arrintayda ku wajahan, ruba daaratin naafica. Waxaad dib u arkaysay oo ku anfici karaa jira hawshaydaan hadda diyaaradahan ka hadlaya, waayo dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, dadka Soomaaliyeed cunay u baahan yihiin, gaajaa haysa, waxaa jira abaaraa jira, magaalooyinka sicir barar baa jira. Gurigaan aan ka soo hadlahayo $25 baan ku adeegan jiray cunnada jumlada ah dhowr bilood ka hor. Shalana waxaan bixiyey $80. Ma garata? Yaa haysta? Dadku waa masaakiin wey. Waxaanan suuqa ku arki jirin baan ku arkay carruur yar yara oo le gaaja ay haysa, mana qadayn mana quraacan. Markaa meel istaagtay loo nixmayo waxaas, dadka loo nixmaayo.
Way haddii Etoobiya ay hadda sidai ku socoto ay burburto, Soomaaliya maxaa dhibaato ka soo gaari kara? Caqabado muujini kartaa Soomaaliya dhanka Etoobiya?
Ha, horta marka hore waxaa dirirayaa waa Oromo, waa nimanka la yidhaahdo xukunka Etoobiya taariikh ahaan waxaa isku qabsada Tigree iyo Amxaaro. Labaduba waa radical Orthodox Christian. Muslimkay necab yihiin, annagay Soomaali ahaana necab yihiin. Waxay u haystaan in dhulkaani uu Etoobiya leedahay oo Abasiiniyadii hore uu yahay oo maskaxdooda ku jirta. Labaduba waa nagu soo duulaan, labaduba dowladda iyagaa burburiyey, labaduba 30 sano inaan dowlad noqon weyno Tigreegaa ka shaqeeyey, awalna Amxaaradana burburisa xukunka haysa. Haddii midkood adkaada noo daran, soo maha? Haddii ay burburtana, haddii midkood adkaado, sidii horey ku soo noqonaysaa, madaxay naga fuulaysaa, ya dadka iyagay jawaasiis ka dhiganaysaa, siyaasiyiintay muxuu ahayto recruit garaynaysaa. Dad baa haddeerba u mashxaradaya kuwa hadda dagaalamaya oo soo socda, dad aan u bixiyo agoonta Tigreega, yaa Ilaahu noo keen leh Soomaaliya. Qaarna kuwa hadda jiray u mashxaradayaan midkaan Oromada iyo Amxaarada isku jirtaa. Marka khatartaas waa dowlad tiro leh oo ummadda urursatay oo dadkay urursatay, Soomaalida iyo dadka kushaydka u badan yihiin. Fursaduhu waxa weeye, waxaa kaloo khatara muxuu ahaa qaxootigooda oo nagu soo furmaya annagoo aan tabar hayn. Waxaa faa'iide ah inaanu kow annagu midowno, labo hadday burburto qowmiyaad tiro badan oo annaga naga tiro badan oo jinsiga Soomaaliyeed gala baa nagu soo biiraya.
Dowladda gobolka ugu weyn baan noqonaynaa, dowladda ugu dhul weyn, dowladda ugu dad badan, dowladda ugu bad weyn baan noqonaynaa. Fursadahaasoo dhan baa muuqda.
Warar waxaa jira cabsi ah sheegaysa in Eritrea qayb ay ka tahay dagaaladaas dadka hurinaya. Ciidamo fara badanaa naga jiro Soomaaliya oo ilaa hadda la la'yahay oo tababar meesha ku qaadanaya. Cabsi ma jirtaa in ciidankaas loo adeegsado dagaalka Itoobiya ka soconaya?
Nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Eritrea, anaa markii Amxaaradu dalka soo gashay ninkii ugu horreeyay oo tagaan ahaa oo dadka isugu keena. Eritrea uma baahna ciidan Soomaaliyeed, iyagoo dhan baa ciidana haardani dad adaga. Kuwaan hadda TPLF dagaalamaya iyagaa xukunka saaray, niman buuraley degan oo khatara oo dagaalamo weeye. Marka waxaa lagu qiyaasaa ciidankooda ilaa rubuc milyan ilaa 500 milyan, 500,000 baa lagu qiyaasaa. Haddana yaan dhowd waatay qabsadeen, iyagaa isaga baxay. Uma baahna dad Soomaaliyeed, xoogaa wiilaloo Soomaaliya. Anigu ma qabo Eritrea inay u baahan tahay inay arrintaas laga fiirsado.
Waaya, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo Abiy Axmed waxaan ognahay ay saaxiibo yihiin. Suuragal ma tahay in ciidan inta looga diro oo xagga ciidan Soomaaliya ka dagaalamaan, maadaama la leeyahay Addis Ababa ay kaabi u saaran yihiin?
Ma ciidan Soomaaliya in halkan laga qaado oo yaa ka yeelaya? Ma cid baa ka yeelaysa? Nin ka yeelaya ma jiro. Maya, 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 nin ka yeelaya ma jiro. Maalintaasuna si fiican u dhacaya weliba. Hadduu rajo lahaa inuu soo noqdona maalintaasu rajo waayo. Annagu Xabashi iyo Tigreed diriiraya waxba nooguma jiraan. Dhulka iyagii baa kala maqan oo dhibaatana haysataa oo waxaas ma jiraan. Waxaa nin ka yeelayaa ma jiro.
Waaya.
Waa laga yaaba nin ku fekera waaya, laakiin ma laga yeelay.
Waaya, waxaan rabaa arrimaha doorashooyinka dalka inaan usoo laabto. Dalka xaalad kala guur ayuu wajahayaa, doorasho ayaa loo baahan yahay aad iyo aad.
Sharaxnaya.
Marka dalkan sidee doorasho xura ee kaga dhici kartaa? Maxaan hortaagan in xildhibaanada golaha shacabka la dejiyo si madaxweynaha doorashadii loo aado?
Waxaa hortaagan sanadkaas dhan oo soo dhaafay waktigii doorashada la qaban lahaa, oo markii horena xisbiyada qof iyo codka adiiday. Waxaa weeye ragga dalka xukuma heer qaran iyo heer gobol, oo anugu 7 nin inay yihiin aanu haysto, baa nin walba wuxuu rabaa xildhibaano asagu uu leeyahay inuu la soo baxo. Iyagii baa isku haysta marka xildhibaanadii. Nin raba inay isaga doortaan, nin raba ninku wato inay doorto. Wax kale ma jiraan, nothing. Dadkaas Soomaaliyeed xujada haysataa waa intaa, waana istaahilaanoo ayakaa la rabay inay iska celiyaan dadka Soomaaliyeed oo yidhahdaan no, yeeli mayno, doorashaan rabnaa, nagu cayaari maysaan, na daaye.
Waaya, ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wareejiyey in doorashada dargeliyo, maadaama madaxweynaha lagu eedeynayo inuu waqtiga dhuminayo. Ra'iisul wasaaraha qudhiisa ayaa culays laga dareemaya, asagana maxaa ku dhegay in doorashada dejiyo mise maamul goboleedyada caqabadda?
Anugu waxaan qabaa ra'iisul wasaaruhu inuu dardar ku wado hawshaas. Caqabadahaas aan kuu sheegay oo dhan baa haysta. Muxuu ahaa, isagu markuu yimid oo hawshaa lagu wareejiyey baa la doortay, muxuu ahaa, senataradii. Haddana gobolkan Banaadir waxaa ka bilowday doorashadii gobollada waqooyi oo laba qof la doortay. Aad iyo aad baan ula socdaa, habeen iyo maalin wuxuu ka fekeraa sidii doorashada loo qaban lahaa, isagaana rajaynayaa inuu arrintaas dhamaystiro.
Waayahay, maamul goboleedyada ma la dhihi karaa caqabada ayay ku yihiin doorashada?
Dabcan waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi qolo walba waxay rabtaa inay dad xildhibaano ay wataan usoo baxaan. Warkaas waa sheegay, laakiin hadda alamtara waa soo dhaaftay arrintaas, waa fashilantay. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega loo qabto doorashadii. Anugu murashax xildhibaanna waa ahay, murashax madaxweynena waa ahay. Saa darteed baan u rabaa doorashadii in la qabto, dalkaana inuu caqabadaha ka baxo, isbeddel helo.
Waaya, xildhibaan Sakariye, soo gabagabaynaynaa, xalka guud ee Soomaaliya muxuu yahay?
Hoggaan fiican, hoggaan wadaniya, hoggaan ilbaxa, hoggaan aqoon leh, hoggaan ishiisa mudac uusan marayn waxa uu ummadda Soomaaliyeed wanaaggu la rabo ilaa uu ka gaaro. Hoggaankaasaa la rabaa. Hoggaankaasina qof America ama Yurub inta ka soo orday aan la aqoonin shaqo soo raadsaday maaha, sida hadda dhacdo kale. Qof la yaqaan, dalka joogay, qabyaalad aan shaqo ku lahayn, musawirka weyn arka. Maqlaysaa? Qofka qabiilka ka sheekeeya ama qabiilka arka ama qabiilka rajada ka lehi, qofaan korin weeye. Alif waxmale ma gaarin, waayo qabiil jamhuuriyad ma noqon karo. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan qofka raba inuu xukumaa waa inuu arkaa hal qabiil oo wada ilma adeertiisa iyo awowayaashiisa iyo adeeradiisa inay yihiin. Waa inuu naftiisa u bixiyaa, waa inuu naftiisa iyo reerkiisa ka jecel yahay inuu ummadda u shaqeeyo. Maqlaysaa? Adiga waa kaa dhalin yaraa markaan anigu siyaasadda galay. Dowladda Soomaaliya markay burburtay, ganacsadaan ahaa, beeryaqaan baan ahaa, mashaariic dhan baan haystay. Wasaaradda beeraha waxaan ka haystay dhowr mashruuc oo muxuu ahaa aan qof kastoo shahaado beereed la siiyey anigaa dhulka sarbeyga ugu samayn jiray. Maqlaysaa? Lix xafiisna waa lahaa. Go'aan waxaan ku gaaray wixii oo dhan inta ka tago Inaan dalkaas u soo noqon lahaa 31 sano igu maraysa. Oday baan aniga hadda odayoobay, ma garan, 22 sanaa jira maalin dagaalku dhacay. Farahan ka qaaday, xataa dahab baan meel ka qodan jiray dalka ka mid ah.
Waayahay, ninka aad sheegayso ee dalkan joogay waa in lacag haysan. Waxaan ognahay madaxda dalka in lacag lagu soo doorto.
Mar haddii lacag lagu doorto iyo qabiil, dowlad arki mayno, hoggaan fiicanna arki mayno. Waxaana curyaamiyeyna waa sidaas. 21 sanay maraysaa Villa Soomaaliya waa soo dhaafi leedahay dowladdu. Wax kalena maaha, waxa weeye electabilitygii ama yacni qodobada laysku dooranayo baa waxaa u horeeya lacag iyo qabiil. Waa reer hebel, walandheere, waa kan, waa xagga. Maya, war muxuu yaqaanaa? Muxuu soo qabtay? Waa qof weyn oo intaa jiraya, dalka muxuu u soo qabtay? La odhan mayo. Annakay marka waxaa la yidhaahaa boqon isgooye u dhutiyo. Halkaa boqonta ah baa lugta haysa. Kow haddaa iska siisa, lugtu waa soo laabmaysaa. Odayaasha Soomaaliyeed ee soo xulaya xildhibaanada iyo ururada bulshada soo xulaya, waxaan ugu baaqayaa hadday rabaan inay dhibta haysata ka baxaan oo haraadka iyo xoolahooda muxua maalin walba abaarta ku dhacdo iyo dagaalka qabiiladooda deganoo diraraya iyo rafaadka hadday ka baxaan inay rabaan, hadday ka baxaan inay rabaan, ha soo doorteen xildhibaano garanaya qaran wuxuu yahay, lacag aan qaadanayn, ayaku raba inay dowlad noqdaan. Waayo xildhibaanka dowladdiisu hadday daciif tahana xildhibaan dowladeed maaha, hadday dowlad fiican tahana xildhibaan dowladeed buu noqonaya. Ammaan buu helayaa, maqlaysaa, dhaqaaluu helayaa, haddii Alla ku ron yahay wuxuu helayaa, xurmuu helayaa. Laakiin markii dowladdu dowlad khariban tahay, dhaqaalena heli mayo macno leh, sandareerto maahane, ammaan heli mahayo, gurigiisa kama bixi karayo. Sokor iyo hadda xildhibaanada hadda joogay kuwii ka horreeyey kulli wax sokor ku dhacday, wax dhig kaco wey. Waxaana keenaya dowlad xumidaa keenaysa. Asaasku waa hoggaan. Fiiri, Erdogan Turkiya markuu qabtay adduunyada saddexaad bay la mid ahay. Maantana waa dowlad G20 ku jirta, horu martay, soo maaha? Waxaa la rabaa marka bahashu waa South Africa dagaal sokeeyaa ka dhici lahaa haddaan Nelson Mandela loo dhiibin uu yidhi cafallahu camaa salaf, caddaankii dembiga gale halkaas soo istaag. Guddi buu sameeye la yidhaahdo Truth and Reconciliation, waa muwaadiniin ha layska dhaafo, yaan la weerarin. Saasay u degantaha South Africa. Bahashu waxay ku laalaabataa dowladnimadu hoggaanka. Hoggaan fiican haddaad dooratid, yes, dowlad baa noqonaysa. Hoggaan xun haddaad dooratid, waa burburaysaa. Adoo dowladda Maraykanku Trump markuu hadda qabtay khatar bay gashay, waad ogta. Marka hoggaanku dowlad dhisanna waa burburiyaa, mid tacbaan ahaydna ma soo qaa wuu soo qaadaa hadduu hoggaan fiican yahay.
Waayahay, xildhibaanaha ka dhawaajisay, waxaa la sheegaa 4 sano ugu dambeysay xildhibaanada ugu liitaa soo maray ee dalka oo go'aano aan lahayn, sida doon loo maamulayo. Adiga aragtidaas ma qabtaa oo ka mid ahayd?
Anugu xildhibaanadaasaan ka mid ahay, laakiin weli daraasad ma aanan samayn inay u liiteen. Waxaan soo ogahay wax badan oo waajibaadkooda ah inaysan fulinin, oo ah la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanka shaqada ugu weyn oo uu leeyahay waxa weeye shacabku wakiil ka yahay xukuumadda inuu la xisaabtamo. Anigu shakhsiyan damiirkayga markaan eego iyo rag ila mida oo kooxa oo fara ku tirisa, arrimahaas way ka hadlaan, wayna dowladdana inay toosiyaan bay isku dayaan, waxna uma qariyaan. Laakiin majoritigu ma ahayn sidaas. Annaga shaqadeedu sharci dejin iyo dowlad la xisaabtan weeye, xukuumadda inaan shacabka ka celino, waxay khalad gasho aan ka celino. Arrintaa iyada ah waa la baaqsaday, laakiin dad fiican waa ku jiraan baarlamaanka, dad wadaniyiina aniga iga fiican baa ku jira.
Dowladdan qaladaadka ugu badnaa inay gashay ma qabtaa adiga aragtida?
Markii qalin iyo warqad inta la qaato mashaariicda dowladda aan ka soo qaadno inay mashruuc tahay, project inay tahay, project kasta wuxuu leeyahay qayb la yidhaahdo monitoring and evaluation, M&E baa la yidhahdaa. Markii si fiican miisaanka loo saaro, waxaa la fiirinayaa sektarada vitalka ah, yacni qaybaha muhimka dalka u ah: amniga, midnimada, haddii Alla ku ron yahay, dhaqaalaha, tacliinta, caafimaadka, waxaasoo dhan baa la fiirinaya. Amnigii maxaa laga qabtay? Midnimadii maxaa laga qabtay? Meesheedii bay taagantay. Waxaa weeye Somaliland waa go'an tahay. Shanta gobol oo dowlad goboleedyada ah oo dowladda aanay ka kooban tahana waad og tahay crisis badan iyo azamaad badan baa ka jira aan markii hore ka jirin, soo maaha? Amnigii waxaan maraynaa 1000 qof maalin in la dilay. Dhibaatooyinka dhaca waxaa loo baahan yahay dowladdu inay guddi saarto. Guddigaasi guddi baaris uu yahay, iyada iyo ay isla shaqeeyaan hay'adaha baarista iyo hay'adaha amnigu.
Cid la dilay oo guddi baaris loo sameeyey ma hayno. Soo maad garan? Hadda gabar baa arrinteedu taagnayd, wixii dhibaato ka dhacday waad ogey. Gabadhii ahayd Ikraan, Allah u naxariista hadday dhimatay. Marka amnigii wakaa, midnimadiina wataas, dhaqaalihiina waa ujeedaa, dadkii gaaja haysaan ku soo maaha, tacliin iyo waxbarasho iyo caafimaadna iska badaa. Marka haddii si fiican loo qiimeeyo waa la soo saari karaa heerka ay kaga jirto dowladihii lasoo dhaafay min Carta ilaa hadda. Ma heerka u hooseeyay ku jirtaa, ma dhexday ku jirtaa, ma fiican tahay? Laakiin aniga ilama fiicna performancega dowladda.
Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo.
Laakiin haddii laga hadlahayo rhetoric iyo qaylo iyo heeso iyo haddii Alla ku ron yahay social media la isticmaalo iyo igu sawiriyo, number one wey, number one wey dowladdan.
Xilliga gabagabada, xilligan oo kale marka guurka la marayo, dhulboobka ay aad u bato. Hadeertaan waad ogtahay in isqabsi dhulkii iyo mar madaxweyne waqti uu ka soo saarayo guddi, ra'iisul wasaaraha sidoo kale waa joog ayaa tahay. Xilligan maxaa keenay in dhulboobka uu bato?
Wallaahi xilligan dhulboob keliya maaha, baabuurta bullet proofka waa la tagaa, nin walba tuu haysto, se waxaa garatay maaha. Qoryaha dowladdu leedahay waa lala tagaa, dhulka saasaa loo boobaa. Anigu laba warshadood oo xoolaha calafkooda sameeyaan dalka keena inta dowladdaana jirtay, waxaan ka waayey war dhul warshadaha hala iiu sameeyo, hala siiyo male, halkaasay ku bololeen. Waana warshadaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay. Xoolahaas abaari kuma dhacdeen, cunnada dadkaa la siiyaa marka abaartu dhacdo, galleyda iyo waxaa loo kariyaa bariiska. Bahashaan waxay samayn lahayd cunno isku dhafan oo vitamins leh oo carbohydrates leh oo maxaa la yidhaahdaa proteins leh, oo neefkii wuxuu la mid noqonayaa qof bini aadan oo brimiya suguntiya teersa cunay. Waa la ogyahay, dowladda waa gaarsiiyey, ma leh shidanaaba shidan. Yaa xoolo u jeedaa? Ma xoolaha loo jeedaa? Ma beeraha loo jeedaa?
Diyaaradahaadii waxay qaateen xilli kala guurka.
Xilli kala guurka, haa, soo maha? Anuu ka hari maayo diyaaradahayga, ama waa lay siinayaa ama waa layga gadayaa. Waxaana kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyadna u sheegayaa, lawyer baan qabsaday. Waxaan rajaynayaa maxkamadda haddii aan lasoo faragelinin inay ii xukunto haddii Alla
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan barnaamijkii Qofka Qof inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaa wada dhegeysataa barnaamijkan kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.